الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. الله سبحانه وتعالى وإلهي ومن يرغب، ومن أحد كيبا يرغب النعي عن ملة إبراهيم، نبي إبراهيم الذي سيان نعي أحد نعي مجرو إلا من دون بانعي سفيها سفيها سفيه نقضي نفسه نفتي سوي، معناها سفيها كجاهل لما فعل نفسه في نفسه نفتيسه. الله مركا وحو يري سبحانه عد النعدو هن نعدو نبي إبراهيم ولقد والله اصطفيناه وان دورناه نبي إبراهيم في الدنيا الدنيا دي بان دورني بالرسالة والخلة، وإنه نبي إبراهيم في الآخرة آخرة لمن الصالحين ذاتك وناسبه كمدية dadka suusuuban oo awliyada Ilaahay ah oo nabiyaashii ah, kaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xaafidka wuxuu yidhaahdaa aayaddan waxay ku soo degtay nimankii Yahuudda ahaa, waxay soo dariyeen axdathuu dariiqan laysa min cindi illaah yay soo dariyeen, shirkiyaad iyo mukhaalafay la yimaadeen, Nabi Ibraahim ay khilaafeen, xagna ay sheeganayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waman yargabu can millati Ibraahim. Marka mantan waxaa weeye man istifhaam oo istifhaam inkaari baa la yidhaahdaa, nafyi bayna xambaarsan nafyi ee macnaha waxaa weeye laa yargabu wey, wax nici kara ma laha. Marka hadda yargabu faacilkeed ah wey ilaa man safiha. Haddii istinaha aan dhahano isnaha waxaa weeyaan isnaa hayru muujab, ilaan mantan nafyi bay xambaarsan tahee, waxay noqoni marka waxaa weeyaan Nabi Ibraahimba waaba labada nacsan yahayba. Marka taasi ay u dhicin waxaa weeyaan yarqabu faacilkeeda halkaasaa loo gelini huwa mankaa dhihi wey, mankaasaad ka bedeli marka ilaa man, saas waaye. Waman yargabu yaa nici huwa manka can millati Ibraahiima, nabi Ibraahim milladiisa iyo diintii uu ku taagnaa, ilaa man unbaad nici, huwadaasaad ka bedeli marka wey, macnaa saasay noqonaysaa. Marka intan nacde waa intan istitnaha ka dambeeyo, intii horena may nicin, macnuhu waa sidaa waaye. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ficilkan raaqibaha ah waxa weeyaan haddii lagu gudbiyo can waxa weeyaan waa naceeb waaye, haddii fii lagu gudbiyana labada xarfa jaaramjurada kii lagu gudbiyo bimacnihii yeelan. Marka fii haddii lagu gudbiyana waa jeceyl waaye. Marka Allah wuxuu leeyahay yaa nicayaa axad nici miyaa jira can millati Ibraahim, nabi Ibraahim milladiisa, oo fa yatrukuhaa iskaga tegiba ilaa man duul mooyaane safiha fududaaday nafsahu fii nafsihi naftiisa wey. Safihadu ismigiisa faacil waa safiih, minin safiih baa la dhahaa, jamciisana wuxuu noqonayaa sufahaa. Walaa tu'tu sufahaa buu dha Ilaahay suuratu Nisaa, waan mari doonaa insha Allah. Marka yaa nacaya buu leeyahay Ilaahay ilaa man safiha. Safiha waa facilo wey, safiha Nafsahu, naftiisa ku jaahilnimo fale, jahli buu noqdaa. Ilaa man safiha nafsah, kaa ubaa nici wey. Marka mid xun oo diin lahayn ubaa diinta Nabi Ibraahim nici wey iyo miladaas waaye. Wallaahi laqad istafaynaa, waan dooranay hu Nabi Ibraahim. Marka jumladan laam buu Ilaahay geliyey, walaqad waa la adkeeyey. Walaqad istafaynaahu, waan dooranuu dhah Ilaahay, hu Nabi Ibraahim waan dooranay. Doorashadana horay bay u dhacdayba, waaba ficil maadi waaye. Fi dunyaa, adduunyadan ku dooranuu yidhi. Waxaan u dooranay risaaladii iyo khulladii. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, waa manqabo weyn waaye. Wa inahu Nabi Ibraahim fi laakhirati, aakharana la min asaalixiina wey. Marka fil aakhiradaas waxay ku tacalluqaysaa qeybtan dambe ee asaalixiinta, ismiga faacil. Wa inahu Nabi Ibraahim la min asaalixiina buu ka mid yahay, fil aakhirati, aakharana saalixiinta ku jira. Marka Nabi Ibraahim Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala, soo maaha? Lama dhihin nimankaas sufahada yuu ka fiican yahay. Fiir, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu dhaafiyey. Wainahu fi laakhirati la min asaalixiina, kuwaas sufahada xag u tuur, sulaxadii baaba la dhexgeliyey. Saasuu Ilaahay leeyahay, Alla subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxaana: walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi min asaalixiina. Id qaala, id wakti baan dooranna wey ku tacluuja waxaa weeyaan istafaada. Id waqti may saa dhihin, id waqti buu Alla doortay, qaala uu ku yidhi lahu Nabi Ibraahim rabbuhu, rabbigiisa, aslim, hoggaansamo Nabi Ibraahiimow, ukhallis diintaada Ilaahay keli. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan isdhiibay, lirabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan isku dhiibay, waan hoggaansamay Allow. Haa, imtixaano badan baa Nabi Ibraahim la mariyey. Toosnow baa Ilaahay leeyahay. Cibaadadaadoo dhan, naftaadoo dhan, dhaqdhaqaaqaadoo dhan Alla isku xir. Waa kafiir walaalayaal wey. Id waqti buu Ilaahay doortay, qaala lahu rabbuhu. Hadda lahudaas rabbuhudaa in lagama marin karo, oo qaala rabbuhu lahu lama dhihi karo. Waa tii maalmeedu id ibtalaa Ibraahiima rabbuhuda oo kale. Damiirka marjiciisu waa inuu gadaal u noqdo, hor uma soconayo hor ilaa lix meelood mooyaane, sida ay culamada naxawiyadda ay sheegaan, ilaa fi sita masaa'il bay dhahaan. Damiir sha'niga iyo waxyaalahaasaa ka mid ahee. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qaala id waqti qaala lahu rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi Nabi Ibraahim, aslim. Waa amar. Fiir, nabi Ilaahay oo nabi ah yaa Alla amar siinaya: waraa istoosi oo isku soo xir Ilaahay, isku xir Rabbi, isku xir, saasuu leeyahay Ilaahay. Markaasuu qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina waan u hoggaansamay. Ilaahay ka weynaa xigti ahaa. Marka meesha waxay dhaheen culimmadu: kaana tawxiidu lilaahi, Ilaahay wuxuu u yahay tawxiidku nactahu, tilmaamta Ilaahay waybo. Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, waan isku kaadhibo wey. Marka meel kale uma jeexjeexanay Nabi Ibraahim. Innii baraa'un maa tacbuduuna, hataa wixii oo dhan wuu ka badhexbaxay. Marka tawxiid Ilaahay uu isku dhiibo waayo. Midda kale, nabiga dheginawiilkiisa muu sii dadaahin, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin bas. Marka laamtaa waa mulkiya, wax alla wix cibaado oo ka dhexdhacaya, wax alla hadduu neefsado, wax kasta xag Ilaahay waayo. Noloshayda iyo dhimashadayda, maxyaaya mamaati, waa lilaahi waayo. Taasay marka noqonaysaa. Marka wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa miladaas, Ibraahiimu, Ibraahim baa baniihi, wiilashiisa u dardaarmay.
Wa Yacquuba, noo Yacquubna wiilashiisa u dardaarmay. Ibraahiimna way ku cadfan tahee. Qaala nabi Ibraahim, qaala nabigu wuxuu yidhi, Yacquub waayo, yaa baniya, wiilashaydaay, in Allaaha Ilaahay istafaa lakum, wuxuu idiin doortay addiina, diin buu idiin doortay wey, waa diinta Islaamka. Falaa tamuutunna, hooy ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinkoo muslimuuna hoggaansan oo diinta Islaamka qaatay idinkoo ah, shirkiyaadka iskaga tagay idinkoo ah soo dhinta wey. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaanah. Qiso weeyaanoo wawasaa, ficilka waa tadciif wey, wawasaa. Waxaa kaloo qiraa wa awsaa, awsaa in la dhaho waa qira. Wa awsaa, wuu dardaarmay. Marka culimmada waxay yidhaahdaan luqada hamzada iyo tadciifku, alhamza waltadciif akhawaani bay dhahaan. Labada ficilba way gudbin karaan, way marka wawasaa, wuu dardaarmay. Bihaa waxaad u celin kartaa damiirka, bihaa bilkelimati tawxiid wey. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin adi bihaa kelimada oo isdhibidda ah. Ibraahiim waa dardaarmay, yuu u dardaarmay baniihi, wiilashiisa. Aayaddan waxaa laga qaadan bay yidhahdeen culammada mufasiriinta, nin kastoo muslim ah waa dadka asaga matala oo waajib korkiisa Ilaahay saaray, shayga koowaad oo uu ku tarbiyayn oo uu u dardaarmi waxaa weeyaan diinta waayo. Ma saas waayo? Abaa markuu dhimani keliya maba aha, waa inuu dardaarmo, waryaa diintaa qabsada. Maaha in laga dardaarmo waryaa shaqaysta, geel baad leedihiin, ari baad leedihiin, lo' baad leedihiin, boloodyada xajiya, saas maaha. Wasaa biha Ibraahiimu, maxaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka dardaarmay diintaa. Nabi Yacquub asaguba wuu sii dheereeyey, waryaa maxaad caawidaysaa markaan tago yuu dhihi doonaa. Marka ruuxa waa in tarbiyada la siiyo. Hadduu waalid dhimanayo ama aabbahaada ama hooyaha ahdo, waryaa, wardiinta waryaa, ayadoo hadday dhimato aabbihii ama hooyadii, waxa weeyaan marka waa khayr, khayr waay. Diinta Ilaahay bay ka soo dardaarantay, wayna tagtay nafti, saas weeyaan. Laakiin annaga waxaan ku dardaarannaa dhaqan way dhaqan, dadka iska celi, waryaa waxba ha janjixin, xoolaha qabsada ayuu leeyahay waay. Waana arrin khatari wey. Mabarka marka waxaa weeye wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa bilkelimati tawxiid, Ibraahiimu baa dardaarmay baniihi, wiilashii. Waxaa isweydiinaya, baniihi waa jamc, haa, banii mufrad macrifo loo idaafeeyey caam way, waa jamc. Maxaa Nabi Ibraahim waxaan ognahay laba wiil keli inuu lahaa, sida Qur-aanku uu sheegay, Ismaaciil iyo waxaa weye Isxaaq. Maxay wiilashan faraha badan? Waxay leeyihiin culimada, baniihidani ehelkiiba oo dhan buu u dardaarmay, Saara iyo Haajara, Ismaaciil, Nabi Ismaaciil, kulli weeyaan. Kutubta way qorahayaan. Haddii baniihi ma bilcaan baa la dhihi karaa baniihi min baab tagliib ahaan miya? Maya, culammadu waxay leeyihiin ilmo kalaa jiraanba oo kale oo islaan kale u dhashay oo Saarana ahayn, Haajarana ahayn yaa u dhashay. Markaa kuwaasaa lagu soo ilaa farriye meelaha gaarayeen. Marka siday ahaataba ha ahaatee, Nabi Ibraahim wiilashiisa u dardaarmo, wiilashiisa u dardaarmo. Midda kale waxaa dhihi arday, inkastoo aan kutubta tafaasiirta in laga ogaado way, tafaasiirta tafaasiir lagu socdo way. Tafaasiirta waxayna sheegeen anaa ku dari warkeed ma jiro, tafaasiirta waa in lagu socdo. Marka Nabi Ibraahim say tahaba ha ahaato, wiilashiisa uu dardaarmo waayo. Waxaa kale wa Yacquubu, naba Yacquubna wiilashiisu asagana uu dardaarmay waayo. Yacquubna uu dardaarmay wey. Qiro kalaa waxay culimo qaar bay waxay leeyihiin Ibraahiimu baniihi iyo wa Yacquuba buu u dardaarmay. Ilaa Yacquub awow buu u yahay. Yacquub waa ina Isxaaq, Yacquuba la dhaho oo baniihi lagu cadfo. Marka sidan laakiin baltan aan ku wadno, way culimmadu way soo dhigayaan arrintaa. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Muxuu yidhi? Yaa baniya buu leeyay, Carruurtaydaay waa 12 bay ahaayeen. In Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay lakum idinka addiina, diin buu idin doortay wey. Diin yuu idin doortay, waa doorasho ile. Qur-aanka kariimkana waad ogtihiin, nabiga iyo saxaabadiisa iyo wixii nabiga raacay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Ina diina cinda Allahi alislaam waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Waa tahay waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, adila kaiira. Waa taa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay leeyahay marka in Allaha Ilaahay istafaa wuu doorta lakum idinka addiina wey. Fiirka wax kale ma diinta islaamka waaye. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ha dhimanina, laada naafiyada iyo nuun tawkiidka, ilaa walxaal antum idinkoo muslimuuna hoggaansan un wey. Jumladan xaaliya la yidhaahdaa, fii maxalli nasbo waaye, nasbo weeyaane, ilaa xaaladaa nasbo ahe. Marka meeshan waxa weeye ha dhimanina, in Allaha Ilaahay istafaa lakum uddiina, diin buu Alla idiin doortay. Diinta Ilaahay idin doortay waa tawxiidka. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuunana waa camal idinkoo hoggaansan. Marka wuxuu u jamciyey bayna altawxiidi waalcamal. Tawxiidka waxaa weeyaan Allah astafaa lakum addiina, addiina macnaa atawxiid waaye. Ilaa wa antum muslimuunana waa camalkii waay. Labadan jamciya waay. Labadan haddii la jamciyo bes waaye. Midna qalbiguu ka imaanayaa, midna waxaa weeyaan jawaarixda, waa camalka. Ruux cibaado badan haddaad aragto, iimaankiisaa qawi ah. U fiirsabaa weysada, weyse qaad badan, adkaar badan, muxuu mar alla markii adkaar badan, sunnooyin badan, nin un Ilaahay mar Qur-aanka akhrini, adkaartii, ninka quwadda iimaankiisa xoog leh. Ku kale Soomaalika maanta oo dhan daad ka socotiin sheeko kale mooyaane wax kale aan ku dhacayn wuu jiraa, iska u sheekaynayo wax u jinni wax jaan adi aadan garanayni. Midna cibaado suu cibaadaysani waad la yaabaysaa waaye. Marka taa waxa weeye ilaa wa antum muslimuuna waa sida. Midda kale waxay yidhaahdaan saada ruuxa waxa uu ku weynaaday oo ku barbaaray, ilaan idinka muslimiin ahaadul hoggaansama, waxay dhahaan lianna man caasha calaa shayin maata calayhi. Shaygan haddaad ku soo barbaarto waad ku dhiman. Ruuxa marka wixii hadduu ku dhintana, waman maata calaa shayin bucitha calayhi, wixii shaygu baa lagu soo bixin. Ninka cibaado badan oo khayr badan saa unbuu ku dhiman, rajo weyn buu qabaa. Macnaha sidaa weeyaan. Waxaa jira marka aayaddan ilaa wa antum muslimuuna buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxa inuu muslim ku dhimanayaa og. Xadiidkii nabiga calayh salatu salaam wuxuu ahaa ina arajula layacmalu bicamali ahli ljanna aw bicamali ahli nnaar. Markuu ilaa xataa maa yakuun baynahu baynaha ilaa diraac fayasbiqu calayhi alkitaab. Oo ruuxu si u fiicnaa welig inuu dhaho sabqigii maantii cab iyo biyo u ahaa, wixii la qore, wixii loogu qoray inuu u gadoomi yuu ahaa. Marka xadiidkaa waxay leeyihiin waxaa fasiri xadiid kale oo ina arajula layacmalu bicamali ahli ljanna fima yabduu linnaasi, saas xadiidka, aw bicamali ahli nnaari fima yabduu linnaasi. Ninka camalkan uu dadka tusaya waxa weeyaan waaba camal khaldanbo, qalbiguu ka jiran yahay, qalbiguu ka xun yahay. Kaa marka aayaddii marka maxay noqonay? Kaas marka waxa uu ku dhex jiro buu ku dhiman. Hadduu camal fiican haana saasuu noqon. Marka aayadda macnaheedu waxaa weeye dadka iimaan fiican hadduu leeyahay rajo fiican inuu leeyahay. Marka wey ilaa wa antum muslimuuna buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaa wa antum muslimuuna wey. Am kuntum, ma waxaad ahaateen, am kuntum, ma waxaad ahaateen shuhadaa'a kuwa goobjoog ah, id waqti miyaad goobjoog aheedeen xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu geeri ay ku soo xaadirto wey. Almowtu geeri ay ku soo xaadirto wey.
Oo almowtudaas amaaraat lmowt. Id wakti miyaad goobjoog aheedeen, qaala uu yidhi Nabi Yacquub libaniihi, wiilashiisa uu u yidhi, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, min bacdi mowtii, markaan dhinto waryaada maxaad caabudaysaa? Kaaliyaba fadhiista meesha, maxaad caabudaysaa gadaashay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbahaada, aabaa'ika, aabbahaada Ibraahiima ah, wa Ismaaciila ah, wa Isxaaqa ah, kuwaasaan caabudaynaa wey. Ilaahan baan caabudaynaa ka bedel, ilaahaasoo waaxidan hal ah wey. Ilaaha kadaas oo macrifaa laga bedelhayaa. Ilaahan tan dambana waa nakire, saa waay. Nakire macrifo ma laga bedeli karaa? Haa, waa la ogol naxwleyda, waa laga bedeli karaa. Marka ilaahan baan caabudaynaa waaxidan oo hal ah wey. Wa naxnu walxaal naxnu annagana lahu lilaahi ilaahay muslimuuna baan u ahaanaynaa, kuwa u hoggaansan. Yaa waa naxnu wakaawi. Marka amtan am kuntum shuhadaa, istifhaam inkaari wey, istifhaam inkaari weeyaan. Marka am kuntum shuhadaa, ridin baa nimankan ilmo Yacquub Ilaahay wuu radinhayaa subxaanahu wa tacaala, waa la radinhayaa. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt, id xadara Yacquub almowt. Sidee waaye? Nimankan waxay yidhaahdeen, waxay sheegeen, annaga diinta aan haysanno oo aan ku soconayno diinta yahuudiyada waaye, diinta yahuudiyada waaye. Maxaana la rabay? Millatu Ibraahim inay maraan wey, millatu Ibraahim inay maraan wey. Tiibaa Ilaahay marka wuxuu leeyahay, maadaama Nebi Ibraahim diin yahuudiye uu ku socday yay leeyihiin, markaasaa waxaan annagana kaasaan qaadanayna. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay, am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu. Yacquub markuu amaaraatulmowt kusoo xadiray goobjoog maad aheedeen? Id waqti qaala uu yidhaahay. Marka hadda qiyaaska hadda aayadda maxay ka hadlaysaa? Kuwii Nabi Maxamed la joogeen oo Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiirki iyo Banu Quraydihii iyo wixii yahuuddii tibay aayadda ku socotaa. Ha, ma Nabi Yacquub markuu moodka ku dhacay idinma la joogteen? Waxaad leedihiin diin yahuudiya baan ku soconayna, maxaa waaye? Marka macnuhu waa iska sidaa weeyaani. Ama kuntuma waxaad ahaateen shuhadaa'a, kuwa xaadir ah, id waqti miyaad xaadir aheedeen, xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba, Yacquub, Yacquuba mafcuul soo hormara weeyaane, almowtu geeri, amaaraatulmowt uu ku soo xaadiray. Id waqti miyaad xaadir aheedeen wey, halkaasaad ku xiriye. Qaala libaniihi, Nabi Yacquub wiilashiisa uu u yidhi, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, aniga gadaashayda wey. Fiir, wula dardaarmaya, wula dardaarmaya. Weliba maqasheen nin dhimanayo, walow culimo ma ha ahaado, oo ilmihii sidan ku yidhi? Weliba maqasheen? Wala arkaan oo nin oo tafsiirkii akhrinayo, axaadiidta akhrinayo uu yahay, naga haddee maba bes bad kalaa la arkaa inaad la galo wey. Ninkii dardaaran iyo wax in la dhaho, ilmihi intuu la dardaarmo, waryaada, war gadaashayda, war diinta Ilaahay qabta. Libaniihi maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, aniga gadaashayda? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbaha ilaahiisa, aabbahaasoo marka ku bayaanay Ibraahiima ah, saasay noqon. Marka wa ilaaha mudaaf weeyaan, aabaa'ikana mudaaf ilayhi way. Marka Ibraahiimana way kordhigan tahay, waa maalansarif waay, intabihu. Ha, Ibraahiima ah wa Isxaaqa ah wa Ismaaciila ah wa Isxaaqa ah, inta waa maalansarif way. Marka halkan Nabi Ibraahim Nabi Yacquub awow buu u yahay. Meeshana aayaddanna waatano waxay leedahay aabaa'ika. Awowga bimansilati alab buu istaag karaa oo Qur-aankaa ku dhawaaqay.
Marka meeshaa xugun baaba ka dhici karayo, ninka hadduu dhinto oo uu ka tago aabbihii iyo muxuu ahaayey uu ka tago, nin hadduu dhinto maalan oo walaalihiisa iyo aabbihii uu ka tago, saasay noqon. Walaalaha nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay walaalihii iyo awowgii buu ka tagay. Awowgii bimansilati alab buu joogsani, wuxuuna leeyahay ukhuwadan wuuba xijaabiga. Maxaa aabaa'ika soo wax maaho? Aabbase muu xijaabi laheen ikhwaha? Haa, wuu xijaabayay, kanna wuu xijaabayay. Ayadna inuu la qaybsanay warkeed iska badaaba oo bayna alikhwa, bayna aljad walakh iska daa, laakiin muu xijaabi ab meeshiisa Ilaahay joojiye e qolmaad saa oga sii daynayaan waaye. Marka bal ka soco. Marka Allah wuxuu leeyahay ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika baan caabudaynaa, Ibraahiima ahaa wa Isxaaq wa Ismaaciila ahaa. Ismaaciilna adeer wey, ab baa lagu cadfay. Waxay leeyihiin Carabta camka waxayba iska dhahaanba ab bay dhahayan. Ila waatan fiiri, wa Ismaaciila waa lagu cadfay, isagana waa ab way. Wa Isxaaqa, Isxaaqna ahaa. Isxaaqna muxuu noqon? Awow waay. Isxaaqna awow waay, ab baa isagana laga dhigay. Marka sidaasay noqonaysaa. Min baabi taqliib inay tahana waa yidhaahdaani. Ilaahan baan caabudaynaa waaxidan oo hal ah. Ilaahan waaxidan, ilaahanta intee laga bedelayaa? Iska jir ilaahanta nakire iska oo waxaa laga bedelayaa ilaaha kadaa oo macrifo ah laga bedelayaa. Ilaahan baan caabudaynaa, ilaan waxaan ka cabsanayaa inaad tiro kaa horena waa nakire, tanna waa nakire, nakirena caynul uulaa bay noqotaa. Maxaa ilaahan kale? Laa, macrifadaasaad ka bedel, isku hal wey. Markaa ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wey. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi Ilaahay muslimuuna baan ahaanay kuwa u hoggaansami, waa Ilaahay baan u toosnaanaynaa, saasay yidhaahdeen. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay meeshan halkan ka sheegay Nebi Ibraahim wixii uu dardaarmay bidiin alxaniifiya wey, laa bilyahuudiya ma aho. Marka taa miladii Nebi Ibraahim baa in lagu socdo ah. Hataa Nebi Maxamed alayh salatu salaam an ittabic millata Ibraahiima way imaan doontaa waaye. Kaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu yidhi tilka taas ummatun ummad waaye, ummaddaasoo qad khalad tagtay, tagtay wakhtigeed dhammaaday. Lahaa ummaddaa waxaa u sugan maabaa u sugan kasabad ay kasbato oo min alcamal ah wey, iyo jasaheedu wixii oo dhan wey. Walakum idinkana waxaa idiin sugan maa kasabtum waxaa kasbataan oo camal ah wey. Walaa tus'aluuna laidin su'aali maayo camaa shayga kaanuu ay ahayn dadka hore yacmaluuna waxay camalfalaayeen lidin weydin maayo wey. Marka meeshan nimankan ilmo Yacquub, Nabi Yuusuf xagga ka dhig, waxay ku faani jireen annagu nabiyaal isdaba taagan oo Nabi Yacquub, Nabi Isxaaq, nabi maxaan ku idhaahdaa, Nabi Ibraahim, nabiyaal saa isku tabataxan oo weliba inta badan isa soo gaareen ayaan leenahay. Marka saasaan nahay kanay dhihi jirin. Marka Allah wuxuu leeyahay tilka taas ummatun ummad waaye. Nabi Ibraahim, Nabi Isxaaq, Yacquub xagga wey, nabi kaas weeye. Marka ummad waxaa weeyaan ummad tagta waaye, qad khalad way tagtay iyo camalkoodii o dhan la tage. Lahaa waxaa u sugan maa kasabad waxay kasbatay, camal waxay kasbatay ummaddaas yay leedahay waaye. Walakum idinkana waxaad leedihiin yahuudey maa kasabtum wixii aad kasbataan oo camal ah, wax isku meeshan isku jiro male. Walaa tus'aluuna lidin weydin maayo camaa shayga kaanuu ay ahaa yacmaluuna. Ilaan camalkii ay sameeyeen hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaa idin lidima weydinaaye, idinkiina lidin weydin. Saasuu Alla leeyahay subxaana. Marka meeshan waxaa weeye.
Xadiid baa oo saxiixa baa jira fi saxiix Muslim: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Adi nasabka hadduu dad awliye uu ku dhalay oo hooyadii awliye ay ahayd, aabbihii awliye ahaa, wixii dadkiini familka awliye yahay, adi kuwan maya, adi toosnow bes, way dhamaatay. Tilka ummatun lahaa waka, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum wey. Marka aayaddan waxay yidhaahdeen qoladaaba ha u dhacdee bicumuumi lafdi ha ahaatee, laa bikhusuus sabab bay yidhahdaan. Tilka ummatun wey, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat. Dadkii hore hadduu fiicnaa, adi haye seeta. Duqa aabbaha hadduu fiicnaa, adi seeta. Hadda warku waa dhan yahay wey. Wax kaloo meeshan iskugu imaanay maba jiroba, wax kaloo laiskugu imaani ha ka yaabin wey. Tilka taas weliba tilkada waa la fogeeyey, waa ummada tagee wey. Alshaara Nabi Ibraahim iyo dadkaas buu dhahay Ilaahay. Ummatun ummad waay, ummaddaasoo khadkhala tagtay. Lahaa waxaa u sugan buu yidhi Ilaahay maa kasabad, waxay kasbato camal ah. Walakum idinkana waxaa idiin sugan maa kasabtum, waxaad kasbateen, waxae aa kasbateen waaye. Walaa tus'aluuna, liidin weydin maayo camaa shayga kaanuu ay ahaayeen kuwa hore yacmaluuna, waxay camal falaayeen buy. Kaa lidma weydinayo buu le Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ma lidin weydinayo. Nin walba waa camalkii waaye. Aabbahay baa sidaa kanaasaa maba jiroba, ha ka yaabin. Wixii aad meesha aad la tagto oo waaye kaasuu noqonayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhaahdeen, waqaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada. Waqaaluuda faacilka waayo yahuuddu. Yahuuddu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan, huud ahaada, oo maxaa huud ahaada, tahtaduudaa u bood, tahtaduu waad hanuunaysaana wey. Diin wanaagsan oo barakaysan baan haysanaaye, waxaa weeyaan tahtadu. Kuwii kalena maxay dhaheen? Ow nasaara ahaada tahtadu waad hanuunaysaan. Qolyahan bal u fiirsada walaalayaal, bani aadamka hadduu dhumo waxaa la yidhi xayawaanka wuu ka dari, wax baatilba waxay u noqoni wax xaq ah. Hadda Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa oo leen ku socdaan Ilaahay hagayo, waxay leeyihiin kunuu huudan tahtadu. Kuwa kale waxay leeyihiin kiristaankii oo nasaara, nasaara tahtadu, maba xaq ba haysatiino, annaga na soo raaca kanayba leeyihiinba. Bal waa wax ka dhe adiga. Midda kale meeshan oo cadafkan oo qaaluu kunuu huudan aw nasaara, macnaha waxay iskaga xiran yihiin, waxay iskaga xiran yihiin keli waxaa weeya dadka muslimiinta colkooda, dadka muslimiinta colkood bay iskaga xiran yihiin mooyaane, sida kale ayaga naftoodaba shataa. Maxaa samayna soo maray? Waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, waqaalat annasaara laysat calaa shay, ayagoo isku dhufanaya baaba soo marnay. Marka hadda waxay iskaga xiran yihiin, meeshay iskaga dhegan yihiin waxaa weeye ummaddan colkeeda wey bas. Waka waqaaluu kunuu hudan aw nasaara tahtadu. Qaalu kunuu waa amar, tahtaduu waxaa lagu jisminayaa dalabka wey. Tahtaduu, tahtaduuna waa tahay. Marka dadkaasa hadda annaga wax ka sugaynaa oo leenahay waa dad oo sidan oo dowladna dhaqaalayni wayo, waa Nebi Maxamed dadkii dhehe iyo saxaabadiisa ka soo noqda, annaga soo na raaca, tahtadu saasay dheheen waaye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kunuu ahaada. Ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Suuriya Alacwar bay dhahaan, il buu si ka ahaa. Kaasaa wuxuu yidhi sida xaafidka uu sheegaya, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay, maxaan rabaa Xaafid Ibnu Kathiir baan rabaa, Xajaar tafsiir xadiidka mee Ibnu Kathiirka wuxuu leeyahay ninkaasaa wuxuu yidhi malhudaa hanuun ma jiro ilaa maa naxnu calayhi, waxa annagaan ku dul sugannahay kaasaa hanuun eh. Fattabicnaa yaa Muxamed, na soo raac, tahtadi waad hanuunaya. Nebi Maxamed buu u tagaba, hanuun ma jiro ilaa annaga hanuunka annaga aan haysano baa hanuuna, adina soocna waad hanuunaya, saasuu yidhahdeen. Markaasa Ilaahay aayadda soo dejiyey, waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Markaasa Ilaahay muxuu yidhi? Qul waxaa tidhaahda, muxuu Ilaahay yidhi? Waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu.
Markaasuu Alle wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, lahum, Yahuudda waxaad ku tidhaahdaa, bal waxaan idin soo raaca iska daaya, bal ka guur, iska dhaaf, natabicu waxaan raaci millata Ibraahiima baan raaci, xaniifan xaaluu yahay Nabi Ibraahim mid toosnaa wey. Waxaan idin raaco iska badaaba. Ninka Nebi Maxamed u dhacay ka warramo ya dadkeenan muxuu ka samayn? Dadka se u xarooday ka warrama wey, oo intuu tahriib u galay u tagay, bal ka warrama iyadana. Waa kadeed weyn waaye. Annaga salaadnimaaba nala duuqsadayba ooba nagala dhigay. Bal ogaada arrintaa ayada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa, waa amar, bal waxaan idin raacna iska daaya, natabicu millata Ibraahiima, kaasaan ku qasbanahay oo amar, xaniifan xaalu yahay Nabi Ibraahim mid toosan uu xaalo uu yahay wey, xaniifantaa iska xaalee. Wamaa kaana Nabi Ibraahim ma ahayn maya, wamaa kaana Nabi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn wey, saa dheh. Min almushrikiin nafyi waa in la geeye. Wamaa kaana huwa Nabi Ibraahim min almushrikiina ka mid ma ahayn wey, laqma xumo way. Wamaa kaana ma ahayn Nabi Ibraahim, muxuu ahayn? Haddana waan sii socon, min almushrikiina, maxaa waxaas? Taas marka dad badan oo iskaga mamacnayni baad arko, maa kaana ma ahayn, carabkaaba ku sibilqi. Wamaa kaana huwa Nabi Ibraahim min almushrikiina ma ahayn wey, wakaa sidaas wey, mushrikiinta ka mid ma ahayn wey. Marka waxaa loo dulxurayaa idinkaa mushrikiin ah wey, inuu idin raaco Nabi Ibraahim mushrikiin ma ahayn. Nabi Ibraahim baana Ilaahay leey subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed Nabi Ibraahim raac. Nabi Ibraahimna mushrikiin ma ahayn, idinma raacaaye, idinkaa mushrikiin ah wey. Saasay marka noqonaysaa, saas ayay noqonaysaa. Marka macnaha gaalada, walaalayaal, suu Qur-aanka Ilaahay uu noo tusayo iyo sidaan ku noo bal isku fiiriya. Yaa bal saan ku noo iyo Qur-aanka meeshuu ka taagan yahay iyo nimankan gariirhaya oo ummaddii. Hataa waxaan mari doonaa Suuratu Alcimraan inay dhihi doonaan: aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhirahu. Yahuuddi intay isla hadlaan in dhaqaaqoo dharaarta gelinkeeda hore kac Maxamed rumeeya, casarkii markaad joogteenna ka soo gaalooba. Maxay ka rabaan markaa? Waxay ka rabaan waxaa weeye inay kuwii mushrikiinta ay dhahaan: waraa nimanka waa ehlu kitaab wey, kow intay saakay soo rumeeyeen show diintiin ee wax diinba inay umay arkin, diinta waa diinba eber eh, way ka galbadeen, haddana way gaaloobeen, aan raacno nimankan. Khibradood fiir nimankan maskaxdood, nis hore rumeeya, casarkana ka soo gaalooba, iska soo dhaafa, way idiin soo raacayo kuwan kale, taasay yidhaahdeen wey. Marka Alla marka muxuu yidhi? Qul waxaad tidhaahdaa, bal waxaan idin raaco iska daaye, natabicu waxaan raaci millata Ibraahiima. Marka millatada waxaan nasbiyey baa meesha ku jira, ilaan waxa luqa carabi wey, usluubka keeni waa inaad fahanto, ilaan millata way nasbisan tahay. Marka natabicu waxaan raaci millata Ibraahiima xaniifan xaalu yahay meyd waxaa weeyaan Nabi Ibraahim diimaha baadhidala ka soo leexday. Wamaa kaana huwa Nabi Ibraahim min almushrikiina ma ahayn, mushrikiinta kama tirsaneen wey. Saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka soo sidan ma aha, soo qoladii Yahuudda kaalaya, annagaa hanuunsane kaalaya sooma laho, iska xag ujeedee. Quuluu waxaad tidhaahdaan: aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay, unsila la dejiyey ilaynaa xaggaya oo Qur-aanka, wamaa kiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaa Ibraahima, Nabi Ibraahim loo dejiyey, iyo Ismaaciila loo dejiyey, wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaada, nimanka owlaada Yacquub waaye. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusaa, Nabi Muuse, Towraad weeyaane, wa Ciisaa, Nabi Ciise wixii la siiyey oo Injiilna waan rumaynay. Wamaa kii uutiya la siiyey annabiyuuna, nabiyaashii, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiye kutubta oo dhan wey. Laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin axad oo minhum rusushaa ka mid ah, qaarna ma rumaynno, qaarna ma sii daynayno wey. Walxaal naxnu annagana lahu lilaahi Ilaahay Muslimuuna kuwa u hoggaansan baan nahay, sidaa dhaha buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaan meesha waxaa weeye, waatuu nabiga calayh salaam yidhi: laa tusadiquu ahlu lkitaabi walaa tukadibuuhum waquluu aamanaa. Waabatan waquluu aamanaa. Ilaan waxaan hadalka ay ku hadleen waxaa la arkaa qaar inuu xaq yaho. Haddaad beeniso kitaab ood beeniso wey. Haddaad aad marka nabigu muxuu leeyahay? Quuluu aamanaa. Aayadda waata nagu boorin asago, quuluu aamanaa. Hasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, kaba baxa ayagaas intooda soo gadooma, quuluu aamanaa. Ilaa waxa ay haystaan kitaabka Tawraat wey. Waxaa dhici karta xaq inay ku hadlaan. Xaq haddaad beeniso, kitaab aad beeniso wey. Kitaabka Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufti iyo kutubtan jumlo waa in loo rumeeyo, jumla ayagoo la kala qaaday. Ilaa annaga daliil uma hayno oo kala qadqaadayo jumlo jumla. Amaa kitaabkan aynu na hor yaallo tafsiil baa loo rumaynaya, aayad aayad wey, xaraf xaraf baa loo rumaynaya wey. Maxaa waa kana hor yaallo dee? Macnuhu waa sidaas, saa waa inaan u fahanno. Taa haddaadan garanaynin yaa shubul kufri baa tahay. Saddex meel markii lagu dhigo, laba meel gaal baad ka tahay, meel baad muslim ka tahay. Subxaan Allah, saas waay. Marka meesha macno weyn baa ku jira. Xataa aayadda nabiga sala Allahu alayh wasalam, xadiidka Cabdillahi bin Cabaas warinaayo, kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam akthara maa yusalli alrakcatayn alatayna qabla alfajri biaamana billahi. Tanuu ku tuujiyey ragcada hore, labada ragcadood oo salaada fajirka, ragcada hore tanuu ku tukanaa, waa iimaan waaye. Ragcada hore. Aragca thaaniya falama axasa Ciisa mara qul yaa ayuha alkaafiruun, ragca thaaniya qul huwa Allah. Saasuu ahaa. Mareetan in lagu tukado waa inta badan akthar le riwaayadda Ibn Cabaas saas wey, akthar maa yusalli, inta badan quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim. Oka, marka saasay noqonaysaa. Ta nagala rabo waa sidaa weeyaan. Annaga waxaan ku tukanaabo suuraddan oo suurat lkaafiruun iyo suurat likhlaas bis shub baan ka dhahnabo, taasay noqonaysaa. Midda kale weliba qur-aanka quuluu buu dha Ilaahay. Quuluu macnaha waa ictiqaad ma aho, bialsinatikum wey. Haa, ku dhawaaqa, quuluu aamana. Haa, muwaadi'atun calayha quluubukum, si qulubta ay ugu dhegto. Ilaan ruuxa markuu seexdo waxaa ka bixi waxyaalihii ictiqaadkii iyo wixii. Ilaan ruuxu horta waxaa marfuucul caqli wey, caqli waay, soo ma aho? Markuu soo tooso weysaysto labada ragcadood, quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, khalaas, tawxiidkii wixii baa marka xoogoobi waaye. Marka sidaa weeyaan. Marka waxaa kale oo riwaayo kalaa jirto, aaminuu bitawraati wazabuuri walinjiil, rumeeya si guud, walyasackum lqur'aanu, qur-aanka idin waasac noqdo. Qur-aanka isaga waa in kelima kelima loo rumeeyo, waa saas. Marka sidaasay noqon. Marka Ilaah wuxuu leeyahay bal natabic, waa ku yidhi, ma ogtahay waxa idin sheegeen, war anna soo raaca, war daliilkan soo raaca, xag oga jeesto oo quuluu aamana. Quuluu waxaa tidhaahdaan, quuluuda amarka waxaa weeye mu'miniinta wey. Quuluu waxaa tidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay, waxaan rumaynay weeyaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay wey. Quuluu waxaan rumaynay, aamanaa, Ilaah baan rumaynay weeyaan. Maya, aamanaa billaahi le, Ilaahay baan rumaynay. Aamanaa billaahi wamaa kiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa xaggaya nagula soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka waay, kitaabka qur-aanka waay. Waxay yidhahdeen haadihi alaaya qad ishtamalat calaa jamiici maa yajibu aliimaanu bihi. Iimaanka waxay waajib oo dhan way shamlisatayba, waa kan kulli waa la tirinayaa. Marka wamaa kiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima, nabi Ibraahim suxuftii iyo wixii, wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil la dejiye wey, lagu dejiye, wa Isxaaqa wey, waa tahay, wa Yacquuba, Yacquub lagu dejiyey, walasbaati. Sibdiga waxaa la yidhaahdaa, sibdiga waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan cunuga gabadhaada dhashay, wiilka gabadhaada dhashay, sibti, sibti yaa la dhahaa. Sida hadda maalan baa nabiga calayh salaam Faatima ilmaheedii sibti rasuulillaahi baa la dhihi jiray. Kuwan marka waa awlaadu Yacquub waay, alasbaat baa la dhahaa, alasbaat weeye. Wamaakiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, nabi Muuse wey, waa kitaabka Towraad wey, waan rumaynay jumla umna jumla. Wa Ciisa, nabi Ciisena la siiyey, waa kitaabka Injiil ahaa, isagana waan rumayna waaye. Marka Injiil, Towraad baa ka horreeyey, Injiil baa ka dambeeyey. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna, nabiyaasha, min rabbihim, xagga rabbigood laga siiyey, waa nabiyaashii kale wey, iyagana kulli waan rumaynay wey. Laa nufariqu, ma kala qaadayno, bayna axadin, axad axdin oo minhum ayaga kamida ma kala qaadayno, qaarna maya, qaarna inaan qaadano, qaarna aan diidno maya wey. Laa nufariqu bayna axadin minhum wey, saasaa la rabaa. Wa naxnu, annagu, muslimuuna, kuwa u hoggaansan baan nahay, lahu lilaahi, Ilaahay baan u hoggaansanna wey. Lahuda jaarmajruurka muslimuuna ku tacalluuji wey, oo ismu faacila wey, hayru thulathi baa la yidhaahdaa. Wa naxnu, walxaal naxnu annaga markaan intan rumaynayno, walxaal naxnu annagana muslimuuna lahu lilaahi, saasay marka noqonaysaa. Fain aamanuu marka, fain aamanuu, hadday rumeeyaan, ilaan hadalkoodii muxuu ahaa? Nebigow, annaga hanuun ku sugane ina soo raac, tahtadi, waad hanuuni soo maahayn? Maya, waa laga dabagacay. Fain aamanuu, hadday rumeynaan Yahuudda iyo nasaarada isku qabee, bimithli maa aamantum, ay maladii midka aamantum si aad u rumayseen bihi maaga, faqad ihtadow, walla way hanuuneen, faqad ihtadow, xaqiiqay u hanuuneen. Wain tawallow, hadday iimaanka ka jeestaan, fa innamaa hum ayagu fii shiqaaqin, khilaaf shaqi bay ku sugan yihiin wey, shaqi dhinac bay istaageen waaye. Fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaa kaafiyey, Ilaahay baa subxaanahu shaqadooda iyo khilaafkoodii iyo waxyaalaha ay samaynaayeen Allah kaa kaafinayaa, wuuna kaa kaafiyeyba, waa ficil maadiya. Fasayakfi, maya, ficil mudaaric weeyaane. Fasayakfiikahum Allah, laakiin siin baa ku jirte, Ilaahay baa kaa kaafin haddii mar walbabe. Wahuwa Ilaahayna samiicu, waa Allaha maqalka badan weeyaan aqwaashooda, alcaliimi, cilmiga badan oo axwaashoodii waxaasoo dhan. Marka halkan waxaa weeye say Qur-aanka suu iskula socdo fiiri. Yahuudda wixii ay rabeen Alle subxaanahu wa tacaala wuu diiday. Maya, raac, qul waxaa tidhahdaa natabicu millata Ibraahiima dheh, natabicu millata Ibraahiima. Ayagaa dib loogu noqdo, hanuun ma haysati, hanuun ma joojiye. Waata Ilaahay muxuu leeyahay? Fain aamanuu buu dha Ilaahay. Aamanuu faacilka waa Yahuud iyo Nasaarada. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan. Marka meeshan bimithli maa aamantum baa taallaa. Bimilida marka, milida in laga dhigo sila, in laga dhigo oo marka ay noqoto maada ay ku dhacdo kitaabka, soo ma arkaysid? Aamantum bihi maaga oo marka ay noqoto sida mu'miniintan ay u rumeeyeen kitaabkan Qur-aanka iyo kutubta horeba haddaad u rumaysaan ay noqoto, saasay noqon. Haddii laakiin milida meesha la soo dhigo, haddaa kutubta Jalaaleynka, Saawiga iyo kutubadan way qorayaan, waxaa soo baxaya waxaa weeyaan, waxaa soo baxaya shay tashbiih ah oo maalan haddaan dhan hadda fain aamanuu, hadday rumeeyaan Yahuud iyo Nasaaradii, bimithli maa, shay mithalkiisa oo kale, aamantum aa rumaysan, soo artid, mithal kale oo dhankan ka jiro oo marka idinka kiina aan ahayn, khatar wey. Marka saxaabad maxay rumeeyeen? Waxay rumeeyeen Ilaahay iyo kitaabkiisii. Marka maxaa soo bixi? Ku kale iyo ilaah kale, waa miligaana keeni. Waxayna qorayaan waxaa weye laysa ka milihi oo kale wey. Laysa ka milihi, laysa ma ahaanin, ka milihi, milahu, Ilaahay oo kale. Marka maxaa la yeelayaa? Marka milada marka in laga dhigo zaa'id hadhihine, sila iska dhig, laakiin sheekhan zaa'id buu leeyahay, laakiin silay dhahan iyo tawkiid waaye. Haddaba tafsiirka fiiriya. Asal iimaanka hadda annaga nagula xawilay ma kasaysid, waa iimaankii saxaabadoo kale. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan Yahuudiya Nasaaradii, bimithli maa aamantum, ay maladii shayga aamantum aada rumayseen, bihi maaga si aad u rumayseen, si aad u rumayseen hadday u rumeeyaan, faqad ihtadow buu dha Ilaahay.
Marka hadda saxaabadii iimaankoodii yaan ku qasbannahay. Waa saas waay. Saa saxaabada haddaan nin u rumaynin ka kac waayo, faqad ihtadow buu dha Ilaahay. Waa saas waay. Haddaa iimaankaaga uu xaggaa gaarin, faqad ihtadow kuma jirtid. Culima waa saas tafsiirka khatar waay. Hadda waxaad arki, waanan sheegay, waan sheegay, dadka horwadayaa u eh, culummada horwada u eh oo Ilaahay kitaabkiisa u dhiibay, waxay wadaan ay sidaan waa waxyi, soo maho? Culimmada masaajidada ka fiiriya. Ana waxyaalaha aan duulaan ku aho runtii waxaa weeyaan arrintaas. Waxaa rabay culimmada inay dadka ay raqbageliyaan oo safka hore soo galaan oo khayrka dadkii. Waxyaalaha inta aan u fiirsaday, safka saddexaad kan afraad ay galaayo shaqadood maaha, ila waa reer magaal. Diintana waa la xifsay, kutubka waa la yaqaanaa, kii caamadina safka hore u geli. Say ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Marka meesha marka waxa weeye, fa in aamanuu, hadday rumeeyaan Yahuudda iyo Nasaaradii, marka aayaddu waa si guud waaye, bimithli maa aamantum, ey maa aamantum, saad u rumayseen saxaabadiyey, bihi maaga, faqad ihtadow, war caddaadi waaye. Wa in tawallow, hadday jeestaan, ay diidaan, soo saamo ay iimaanka ka jeestaan, fa innamaa hum, ayagu, fii shaqaaqin bay ku sugan yihiin. Shaq waxaa la dhahaa dhinac wey, dhanka kalena dhanka nabiga iyo saxaabadiisaa jiraan, intay ayagana u beereen. Fii shiqaaq, shaqi wey. Hadda adiga muslimka ee mu'minkaa iyo midkaa gaalka isku wadama tihdino, shaqi waaye, saasay noqon. Fa fii shaqaaqin. Marka ninkaas shaq khilaafka galay wuxuu keeni dhib. Dhibka uu keeni waxaa weeyaan inuu dadkan uu halka dhaqdhaqaaqa uu dilo, uu la baxo, uu sun u qaso. Nabiga alay salaam inay ka takhalusaan bay dooneen Yahuudda. Kol hilib naf oo u soo geli, kol dhagax inay ku bashaaqiyaan rabeen, inta ka keen hasuu noqon. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Fasayakfiikahum Allah, hasuu dha Ilaahay, fasayakfiikahum Allah. Aayaddan ciraabteeda hadda aayadda xuruf ahaan ugu badan bay dhahaan Qur-aanka oo kow, fasayakfiika, kaafkaa Nabi Maxamed bay ku dhici, waa mafcuul waaye. Fasayakfiika, soo artid, humtana waxay ku dhici Yahuudi waaye. Waa laba mafcuuloo isku daba dhegan. Allahuna waa faacilka wey. Marka fasayakfiikahum Allah, marka nabiga calayh salatu salaam Ilaahay baa ka kaafiyey nimankii carcarka wadeynee miciyahood intaa dhammaayeen, qaar uu laayo iyo qaar uu laayey iyo qaar uu nabiga qafaashay oo sabyi ka dhigtay iyo qaar waxa weeyaan uu nabiga calayh salaatu wasalaam uu macnaha uu ceeliyey washaradahum, oo dhulka aan mogta hadday fidmo ku wadaanba in laga bixiyo waay uu ceeliyey. Ilaahay baa ka kaafiyey subxaana wa tacaala. Marka saas wey. Marka waxay dhahaan aayadani waa fa fiihi mucjizatu min mucjizaati alqur'aan, wa huwa alikhbaaru bishayi qabla wuquucihi fawaqaca dibqa maa akhbara, saasay yidhahdaan. Oo siduu Ilaahay u sheegay Ilahay baa ka kaafiyey. Nebi Maxamed waa Madiinuu iska haystaa, wixii oo dhanna waa laga xaaqay, is way tageen waaye. Fasayfiikahum Allah, Ilaahay baa kaa kaafini, Ilaahay baa kaa kaafini hum ayaga wey, saa iskugu waxee. Wa huwa Ilaahay asamiicu, waa Allaha maqalka badanoo liaqwaalihim weeye. Samiic waa faciil weeyaane, alcaliimu cilmiga badan axwaashooda wixii oo dhan buu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Sibqat Allah, wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa Muxamadin.